Waxaa magaalada Raaso ee gobolka Afdheer laga furay masjid cusub oo loogu magac daray Masjidusalaam, si casri ahna loo dhisay. Furitaanka masaajidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka degmada Raaso, deegaanka Soomaalida iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Raaso. Daba waa kuwan culimaadudiinka oo si xeel dheer uga warramay fadliga masaajidada oo la dhiso.
Masaajidku shabaha wuxuu ku leeyahay masjidkii Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamu. Waxaa kale uu ku leeyahay shabah Masjidu Quba oo masjidka nabiga aba ka horreeyey. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallaahu yuxibu almutahhiriin.
Inuu cibaadada ku dadaalo oo masaajidka marka uu soo galo, cibaado maxaa uga horraysa? Masjid markaad soo gelayso, taxiyatulmasjid inaad tukato. Kolka waxaa weeye, haddaad salaaddii aadan safka hore gelin oo masaajidka markaa soo gasho aadan lugta midigta aadan soo horraysiinin oo taxiyatulmasjid aadan tukanin oo weysaqab aadan ku soo gelin, waxaa weeye kuwa kale ee noocaasaa kaa cilmi badnaanaya. Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimka ku sheegay: fattaqullaaha wa yucallimukumullah.
Waxaa kaloo halkaasi lagaga warramay halka uu marayo dhismaha masaajidka Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga, kaasoo xukuumaddii hore ballan qaaday inay dhisi doonto kadib markii uu maray qorshahagaha magaalooyinka lana dubiyey. Haddaba waa kan mid ka mid a culimaadudiinka gacanta ku haysa dhismaha masaajidka.
Masaajidkii horta meel fiican buu marayaa oo waad ogtihiin oo waad aragteen, laakiin waa meel aan la isticmaali karaynin haddaan caqabadaa laga gudbinin. Yuu sugayaa? Dadka muslimiinta wuu sugayaa, dadka ahlu khayrka wuu sugayaa, dadka garanaya masiyada gaarka eh uu leeyahay buu sugayaa. Dadkii marka waday arrintaas waxay soo sheegeen meeshan in lagu soo hagaajiyo dadka muxsiniinta ah ee mutabariciinta ah ee khayrka badan ee ahlu tawxiidka ah. Ahlu tawxiidka ah ma aha qabiil, jinsi ma aha, meel gaaray joogaan ma aha, waa caalamka meesha ay ka joogaan oo dhan in ay ku soo hagaajiyaan akownada lambaradan leh. Jigjiga haddii la yidhaahdo waxaa weeye 100000, waa saddex eber, hal baa ka horreeya saddexda eber, 23 baa ku xiga, 27 baa ku xiga, 26 baa ku xiga, 31 baa ku xiga, hal baa u dambeeya. Aan ku celiya mar kale, Jigjiga account number waxaa weeye 13023272631, hal baa u dambeeya. Sheekh Cabdisalaam masjid weeye meesha loo qaadaya akownkaa iska leh. Dadka muxsiniintaa waxaan codsanaynaa, waa caasimadda uu ku yaalle bangigu waxaa weeye, ani laatiiniga kuma fiicni, waa kaas halkaasuu ku qoran yahay, Commercial Bank saas weeyaan isleeyahay. Dahabshiil wuu dambeeyaa.
Dhanka kale, waxaa masaajidka Salaam lagu daafuray dowro cilmi ah, taasoo lagu akhrinayo afar kitaab oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah kitaabka Irshaadka, kitaabka Minhaajka, kitaabka Ashbaah wa Nadaa'ir iyo kitaabka Almadkhal. Waxayna socon doonaan muddo 3 bilood ah, waxaana loo akhrin doonaa in ka badan 500 oo culimo ah, kuwaasoo ka kala yimiday deegaanka Soomaalida iyo waddamada deriska. Dowradan oo 3 biloodla ah ayaa sanad walba loo qabtaa culimaa udiinka culumta diinta Islaamka ee kala duwan ka akhriya deegaanada Soomaalida. Magaalada Raaso ayaa sanadihii ugu dambeeyay laga hirgeliyey in ka badan 10 masaajid, kuwaasi oo si casri ah loo dhisay. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.